Wax i baryahayaa ma jiro oon ajiibo. Wax xaaje iyo dan i weydiisanayaa ma jira wax meel kaga degan yihiin oo aan dantiisa u fududeeyo. Wax dembi dhaaf i warsanaya ma jira oon u dembi dhaafo buu Ilaahay leeyahay. Ilaa uu fajarku ka dhashay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kacab wuxuu leeyahay, Ubay ibnu Kacab wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa dahaba thulusa leyl, habeenka thulusaankiisu markuu tago, thulusa leyl, habeenka saddex meelood oo min afara waay, laba markay tagto oo mid soo harto waa 8 saaco habeennimo. Qaama, waktigaasuu nabigu kacay. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu, yaa ayuha annaas udkuru llaha, udkuru llah, war dad yahow Ilaahay xusa ayuu nabigu yidhi, Ilaahay xusa. Saacadda waa saacadda ugu fadli badan in Ilaahay loo daacaysto, loo cibaadaysto oo loo kaco. Waa thulusu leyli alaakhir baa la yidhahdaayo, yacni waktiga ducada aan la radinin weeyo, Ilaahay qabuulkiisaba uu soo degayo iyo raxmaddiisa ay soo degay. Habeenka markuu thulus ka dhiman yahay, 8 saac wixii ka dambeeyo. Markuu xadiidka kaloo saxiixa uu leeyahay nabigu, yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala fii kulli leylatin, habeen kasto Ilaahay qabuulkiisa iyo raxmaddiisaa soo degayso markuu thulus ka dhiman yahay habeenka waay, waa thuluska u dambeeya waay. Markaasuu Ilaahay leeyahay, hal min mustakfirin fa akfira lah, hal min saa'ili xaajatin fa astajiiba fa ucdiya xaajatah, hal min daacin fa astajiiba lah. War wax i baryahayaa ma jiro oon ajiibo. Wax xaaje iyo dan i weydiisanayaa ma jira wax meel kaga degan yihiin oo aan dantiisa u fududeeyo. Wax dembi dhaaf i warsanaya ma jira oon u dembi dhaafo buu Ilaahay leeyahay. Ilaa uu fajarku ka dhashay buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saacaddaas ayada abuu nabigu kacay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa ayuha annaas udkuru llah, udkuru llah, war Ilaahay xusa. Jaaa almowtu bima fiihi, jaaa almowtu bima fiihi, war mowtkii baa yimid, bimaa fiihi maca maa fiihi oo min sakaraatihi wa shiddatihi ah. Mowtku dee cajiib dhibaatu wataa wa. Jaa'at iraajifa tatbacuha araadifa, jaa'at iraajifa, midii lulaysay baa timid. Waa saacadda qiyaama. Yawma tarjufu araajifa tatbacuha araadifa quluubu yowmaidin waajifa. Yaa Ilaahay, jaa'at iraajifa, midii lulaysay adduunyada dhan lulaysay baa timid. Tatbacuha araadifa, sii kaloo yani fangelaysay ee daba socotay baa timid. Saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.